Munaasabadani oo lagu qabtay xarunta dugsiga Kaafi ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay, xogeyaha cadaaladda ee xisbiga Waddani, waalidiin, marti sharaf kala duwan, maamulka, macallimiinta iyo boqolaal ka mid a ardayda wax ka barata qaybaha kala duwan ee dugsiyada Kaafi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiyadaasi, Shucayb Xuseen Buureed, oo ka warramay xilligii la aasaasay dugsiyada Kaafi iyo ujeeddada ka dambeysay.
Waxaa la aasaasay 2013-kii ayaa la aasaasay. Ujeeddada loo aasaasayna runtii waxay ahayd waxbarasho tayo leh oo waddanka ku soo korodha runtii in la helo. Taasina waxay keentay in niman dhallinyaraa oo qurbo jooga in ay sameeyaan waxaasoo contribution ah, ay isu tagaan oo ay sameeyaan maxay iskuulkan baaxadda leh aa arkaysaan. Taasi waxay kuu caddaynaysaa in ummad kastaaba haddii ay iyagu wax isu geegeeyaan oo ay tashadaan, ay runtii wax weyn ay soo saarayaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jira waalidiin, maamulayaal, macallimiin oo si isku mida u iftiimiya, islamarkaasina farta ugu fiiqay muhiimadda ay aqoontu u leedahay ubadka iyo sida loo baahan yahay in loogu dadaalo.
Waxay ahayd inaynu maamuusno, islamarkaana aynu sharafno oo aynu qadarino ardayda xushmadda mudan ee guulaha ka soo hooyey tacliintii ay dhiganayeen, islamarkaana dhammaan bulshada iyo mujtamaca iyo dadka ka soo qayb galay xafladdan oo runtii aanu aada ugu mahad celinayno.
We are committed pushing ourselves beyond our limits to make sure that you as parents, whatever thing you are expecting from them in terms of education and any other.
أقول هذا ليس لأن أتحدث عن مدرسة سمو الشيخ حمدان، ولكن لأن التاريخ هؤلاء هذا الجيل من خريجي حمدان هو امتداد لأجيال سابقة في التاريخ الذي يحدث عن العلاقة بين الشعبين الشقيقين في الصومال والسودان.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogeyaha cadaaladda xisbiga mucaaradka ee Waddani, Barkhad Jaamac Batuun, oo ku bogaadiyey waalidiinta hooyooyinka doorka wanaagsan ee ay kaga jiraan kor u qaadidda aqoonta ubadka.
Ururinayaa mar koowaad inaan hambaliyeeyo waalidka ardayda, gaar ahaan waxaan xoog u arkayaa haween badan, sida agaasimuhu sheegay. Haweenkuna way ka tacab badan yihiin odayaasha, oo waxaa ku soo baxsaday culayskii nolosha qaybaheedii kala duwanaa. Marka waxaad arkaysaa laxejeclo fara badan inay u hayaan awlaadda waxbarashadooda, nidaaminta guriga, tarbiyaddooda, akhlaaqdooda. Aabbayaashana waxaan kula talin lahaa sidaa hooyooyinku ay kaalinta muggale uga qaadanayaan nolosha ardayda, inay iyaguna kaalintooda ay geestooda dheeli tiraan.
Muuse Maxamed Shidax ayaa kala agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, oo isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay, ayaa ku dheeraaday kaalinta aqooneed ee dugsiyada Kaafi ay kaga jiraan degmada ay ku yaalaan iyo guud ahaanba magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay dugsigan maanta xafladdan uu qabtay iyo carruurta la siinayo hadiyadaha iyo jaa'isadaha faraha badan leh. Annagoo marka horeba dugsigan Kaafi sida runtaa wixii indha arkaan bay ilkana gooyaan. Waa dugsi jawigiisa iyo bey'adiisa iyo muuqaalkiisuba intuba israacsan yahay. Rag baa xooggoodii geliyey, rag baa ehelkoodii u keenay, waxaan rag baa reer Somaliland hadiyad uga dhigay. Idinkuna waxaa loo baahayay inaad ku indha kuulataan ood ilaashataan ood ka warhaysataan.
Intii ay munaasabaddu socotay waxaa halkaasi aqoontii la baray iyo weliba nashiidooyin kala duwan ku soo bandhigay ardayda wax ka barata dugsiyada Kaafi.
Maad soo dalxiisi, quruxdiisa daawo, daafaha u fiirso, dabaqaa cas weeye, dooguna naq weeye, diirkiyo ammaanka xayndaab daruuran.
تمد المدرسة لتعطى كل طالب الحصاد.
Ugu dambayntii waxaa maamulka dugsiyada Kaafi ay shahaadooyin ku maamuuseen qaar ka mid ah waalidiinta sida joogtada iskuulka ula shaqaysa, halka ardaydii kaalmaha hore u gashayna la siiyey shahaadooyin iyo weliba abaalmarino kala duwan. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.